Nin ayaa jiray ree ansaareed ah, rasuulku u yimid salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wuu soo hor fariistay rasuulku, markaasuu u fiirinaya. Ninkii indhaha meel kale ma fiirinayo, rasuulku sidaa u fiirinaya. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa fulaan, maa lak, maxaa dhacay? Xoogaa waxaad moodaa shucuur baa ka muuqata, ninkaa meel kale ma eegayo, saas wey. Markaasuu rasuulka ilaahayo, markaan kaa maqanahay, anoo kaa maqan aan ku xusuusto, qalbigii aad ku soo dhacdo, naftaydu ma qaboobaysa ilaa aan kuu imaadoon ku arko. Markaan kuu imaadoon ku arko, wejigaaga arko, ayaan qaboobayaa. Waxaan xusuustay maanta mowtii wa mowtak, aniga inaan dhimanayo, adigana aad dhimanaysaan xusuustay maanta. Adigu haddaad dhimato, Ilaahay wuxuu ku geynayaa aclaa ciliyiin, darajada ugu sarraysa jannada. Anigu haddaan dhinto, haddiiba Ilaahay jannada ii qadaro, jannada la igeeyo, adiga ku arki maayo, laanna isku darajo ma nihin, ku arki maayo. Marka waxaan doonayaa intaan adduunyada joogo inaan fiiradaada ka dhargaan doonaya, meel kale ma fiirinayo, adigan baan ku eegaya rasuulka Ilaahay. Maasha Allah. Ninkaa wuxuu rasuulka ugu jawaabu garwaalay, shib buu yidhi baa xataa nazala Jibriil. Jibriil baa soo degay. Aayaddan fii suurati Nisaa ayaa ku soo degtay oo rasuulka loo keenay calayhi salaatu wasalaam, lagu soo dejiyey: waman yudic illaha warasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiin wa xasuna ulaa'ika rafiiqa. Ninkii baa loo yeedhay, markaasuu nabigu ku dul aqriyay calayhi salaatu wasalaam: waman yudic illaha warasuul, ilaahay iyo rasuulkiisa qofkii adeeca, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim, qofkaa wuxuu noqonayaa kuwa Ilaahay u nicmeeyey ayuu ka mid noqonayaa, la jirayaa. Oo qolada Ilaahay u nicmeeyey waayo min annabiyiin waasidiiqiin, nabiyaashii, ambiyadii, iyo wasidiiqiin, sidiiqiintii, kuwii iimaankooda ka run sheegay, waashuhadaa'i, kuwa yacni shahaadada fii sabiilillahi jihaadka ku dhintay, iyo wasaalixiin, kuwa saalixiinta Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa u go'ay. Wa xasuna ulaa'ika rafiiqan, wax lala rafiiqana kuwaasaa ugu wanaagsan baa Ilaahay. Marka qofkii nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam oo sunnadiisa raaco oo raaca nabiga, maciisuu noqonaya aakhiro, nabiga maciisuu noqonaya, ma waayaya nabiga calayhi salaatu.